Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo maanta ka dhacay inta u dhexaysa degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo waxyeello gaarsiiyey shaqaalo ka tirsan aylaboorka magaalada Jowhar. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa qabsaday gaari ay la socdeen shaqaalahan, kaas oo marayay deegaanka Buurfuule, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ugu yaraan ilaa iyo laba qof ayaa ku dhimatay qaraxan, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Sidoo kale dadka ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa loola cararay isbitaalka guud ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in qaraxa saaka ka dhacay waddada xiriirisa Mahadaay iyo Jowhar lala beegsaday shaqaale ka tirsan aylaboorka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Gudoomiyaha Mahadaay ayaa xaqiijiyey in qaraxaasi uu ku dhintay hal qof, sideed kalena ay ku dhaawacmeen.
Qaraxa soo digaa saakay oo shaqaale marka khatiga airboortka oo ka baxay degmada Mahadaay, adigii meel u dhexaysa Mahadaay iyo airboortka ayaa qarax lagula eegtay magara miino sideed dhaawac iyo nin dhimatana waa dhaceen. Airboortka u shaqeeya haa Mahadaay bidaray Mahadaay adiga 7 kilomitir meelaha ka jirta adaya dadka saaka airboortka u shaqa tagaa qarax miina la kulmay, nin dhimato iyo sideed dhaawaca aana ka dhashay ma garan. Tallaabada amniga ciidamada amnigu howl badan ay ku jiraan, waana maaragtay howsha soo mudda waxaa waaye waa lagu jiraa howlgal. Marka uu soo dhamaadaana wuxuu ku dhamaadan la ogaan karaa. Aad uu u fiican yahay amniga degmada, laakiin hadda hadii Ilaahay ku catada geelada meelaha jira saakayaal uun waa beryi taasoo waagu markuu baray kadaadii arrintaasi dhalatay, waana hadee musiibo oo maaragta waa bilaabato waayaa bilo. Marka sida kale, laakiin wax amni darraa oo magaalada ku jiro ma lahan ama ummad oo burbadan oo amni darro ay kamid waa aad aan uga laganaa, laakiin qaraxaas hadda nimankaasu mar walba waa lala kulmi jiray waana lala kulmay saaka. Waa taagan tahay, laakiin olole xooggan oo arrintaas wax looga qabanayo ayaa ka socda Hirshabelle, gaar ahaan xarunta maamulka.
Inta badan qaraxyada noocaani oo kale ah ayaa waxaa waddooyinka geliyay kooxda Al-Shabaab oo beegsada ciidamada dowladda, balse waxaa khasaaraha ugu badan ay ka soo gaaraa dadka rayidka. Deegaanada Hirshabelle ayaa weli waxaa ka socda howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab.